Usha cad in la helaa laftarkeedu way adag tahay. Maanta haddii ushaydan aan gacanta ku haya ay iga jabto, si aan usoo helaa way adkaanaysaa. Lacag kasta haddaan suuqa aan magaranaysa aan qaato, lacag kasta aan suuqa la tago, way adkaanaysaa si aan usoo helo.
Wadankii ma taala?
Wadankii ma taalo, lagamana helayo. Haddii xitaa loo eego naafada kale, waxaa laga yaabaa wheelchairka amaba kursiga lagu riixo dadka cagawaaga ah in laga heli karo meel kasta, tee kasta ha lahaado. Dadka maqalka waayey laftarkooda dhagaha ay ku xidhaan ama sameecadaha ay maqalka ka caawiya oo loo yaqaano hearing aidka laftarkooda in laga helo wadanka tee kasta ha lahaadaan. Laakiin ushaydan maanta inaanan soo helin oo ay u baahnaanayso inaan dabadda ka dalbado.
Sanad kasta 15-ka Octoobar waxaa laga xusaa maalinta usha cad, maalinta usha cad oo loo aqoonsan yahay inay tahay ushan aan hayo oo laga xuso guud ahaan caalamka iyo dunida. Haddaba daawade, ushani maxay tahay? Maxaa loo aasaasay? Maxaa keenay sababta loo aasaasay? Caqabadaha nolosha maxaa ka jira? Cabdifataax Xasan Cabdi ayaa qaybigala ah waraysigan. Cabdifataax, soo dhawow. Cabdifataax, maxay tahay horta usha cad?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khaalid, aad baad mahadsan tahay adiga iyo telefishinka caalamiga ah ee MMTV. Waxaan kaloo halkan aada uga salaamayaa dhammaan daawadayaasha barnaamijkan goor kasta iyo gool kasta oo ay ku sugan yihiin. Waxaanan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan indhoolayaasha ama dhaayawaayada adduunka, gaar ahaan dhaayawaayada ku nool Somaliland oo ay maalintani tahay maalintoodii. Haddii aan, Khaalidow, su-aashaada dib ugu soo noqdo, usha cadi maxay tahay? Usha cadi waa, si kooban haddii aan kugu sheego, waa indhaha qofka aan waxba arkayn amaba kabaha marka uu qofku soconayo. Waxaanu u baahan nahay kaba aynu ku lugayno oo aynu dulka ku dul marno. Isla kabahaasay uga dhigan tahay haddii si kale loo dhigo. Haddii si kale loo dhigana, waa indhaha qofka aan waxba arkayn uu ku soconayo ama uu ku dul marayo adduunka.
Way xagee ka timi? Dadku waxay isweydiinayaan, dadka qaar, xagee ka timi? Xillimaa halkan ay soo gaadhay? Sidee dunida kusoo gaadhay? Sidee laiskula aqoonsaday in 15-ka Octoobar ay timaado?
Si guud, Khaalidow, usha cadi ama ushu si guud waa qarniyo aalad uu indhooluhu soo adeegsan jiray, taasoo ka caawinaysa socodkiisa. Balse ushani inay noqoto caddaankan iyo midabkan, ugu horreyntii waxaa bilaabay nin la odhan jiray James Biggs oo ka soo jeeda waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Bristol. Ninkaasi wuxuu ahaa nin sawir qaado ah, kadibna shil ku indhabeelay. Wuxuu keenay aragti ah in uu rinji cad mariyo usha, taasoo ka caawinaysa rinjigaas in ay dadka darawallada baabuurta wada iyo dadka kale ee iyagu waddada maraya ay u aqoonsadaan ama ay u arki karaan ushaas, si ay daryeel u siiyaan qofkii daayawaaga ah. Daryeelkaasina waxa weeye si ay u siin lahaayeen space ama fakaag uu ku lugeyn karo qofkaasi oo tixgelin loogu samayn lahaa.
Inagoo ku jirnaa, Cabdifataaxow, isla maalintan maxaynu ka naqaanaa horta? Dadka qaar waxay isweydiinayaan maalintan oo kale maxaynu ka naqaanaa maalintan?
Khaalidow, sidaynu hore usoo sheegnay, usha cad kadib markii ninka James Biggs oo 1921-kii aragtidaas amaba rinjiga cusub ee uu caddaanka ka dhigay, waxaa si aayar aayara u qaatay caalamkii oo dhan. Waxaan ka soo qaadan karnaa ururka Faransiiska ee indhoolayaasha oo loo yaqaano The Lions Club International, oo isaguna 1931-kii usha cad u aqoonsaday aalad waddankooda laga adeegsan karo. Isla sidaasi usoo socotay, 1964-kii ayay haddaba maalintani inay maalin u gooniya noqoto usha cad ayay bilaabantay aragtideedu. Waxaana Octoobar 6deedii ansixiyey xeer golaha Congresska ee Amerikaanka. Halkaana, Khaalidow, waxaanu ka baran karnaa haddii siyaasigu u soo jeedo danta ummaddiisa oo uu ka talinaya mar kasta danaha iyo baahiyaha ummadda, heerka uu gaadhsiin karo ayaynu ka baran karnaa. Octoobar 6deedii ayay xeerka ansixiyeen, xeerka magaciisu ahaa HR 753, oo xaq u siinayey qof kasta oo daayawaa ah inuu adeegsado ushaas, laguna ixtiraamo, maalintan laftarkeedana loo qoondeeyo. Madaxweynihii ugu horreeyey Madaxweyne Lyndon B Johnson ayaa qalinka ku duugay isla bisha gudaheeda. Maalintii ugu horreysay amaba sanadkii ugu horreysay la xusaana isla sanadkaasuu ahaa, oo 15-kii Octoobar isla madaxweynahaas laftarkiisa uu xusay. Kadib maa laga bilaabo maalintaas adduunka kale ayay ku faaftay. Ilaa haddana waa maalin la xuso, waa maalin adduunka o dhan laga xuso oo lagu wacyigeliyo dadka usha, lagu wacyigeliyo dadka awoodda qofka dhaayawaaga uu leeyahay, lagu wacyigeliyo qofka dhaayawaaga inaanu ahayn qof iska fadhiya meel, qof aan awood lahayn, balse isaga laftarkiisu shaqayn karaa, isaga laftarkiisu socon karaa, isaga laftarkiisu si xor ah u noolaan karaa.
Way maalinta intaasaan kaga imanayaa. Badan waxay isweydiinayaan intee leg bay caqabaduhu maanta leeyihin. Miftaaxow, caqabadaha dadkani haysta maalintooda waynu kasoo sheekeynay, maalinta dunida isla aqoonsantay waan kasoo sheekeynay. Caqabadda haysata intee leeg tahay?
Caqabaduhu aad iyo aad bay u tiro badan yihiin hadday noqoto xag kasta oo nololeed, balse maadaama aynu ka hadlayno usha cad maanta, waxaynu diiradda saari doonaa ama focuska saari doonaa usha cad iyo caqabadaha waddankeena si gaara uga haysta. Waa ta koowaade, usha cad in la helaa laftarkeedu way adag tahay. Maanta haddii ushaydan aan gacanta ku haya ay iga jabto, si aan usoo helaa way adkaanaysaa. Lacag kasta haddaan suuqa aan magaranaysa aan qaato, lacag kasta aan suuqa la tago, way adkaanaysaa si aan usoo helo.
Wadankii ma taala?
Wadankii ma taalo, lagamana helayo si kastaba ha noqotee. Haddii xitaa loo eego naafada kale, waxaa laga yaabaa wheelchairka amaba kursiga lagu riixo dadka cagawaaga ah in laga heli karo meel kasta, tee kasta ha lahaado. Waxaa laga yaabaa dadka maqalka waayey laftarkooda dhagaha ay ku xidhaan ama sameecadaha ay maqalka ka caawiya oo loo yaqaano hearing aidka laftarkooda in laga helo wadanka, tee kasta ha lahaadaan. Laakiin ushaydan maanta inaan aanan soo helin oo ay u baahnaanayso inaan dabadda ka dalbado. Taas waa caqabada koowaad ee ushan haysata, helitaankii usha laftarkeediiba inaanay ma garanaysaa jirin.
Wadanka laga heli karin.
Wadankii laga heli karin.
Waay.
Caqabadda labaad waa mid ka haysata dadkii inay fahmaan, khaasatan dadkii loogu talagalay ee indhaha ay u haysteen. Hore uga soo sheegnay, waxaynu nidhi ushani waa dhaayaha qofka dhaayawaaga ah. Iyaga laftarkoodii inaanay fahamsanayn, kow, sidii loo isticmaalayey; laba, inay u haystaanba inay tahay wax xun, wax aanay adeegsan karin, wax loogu talagalay dadka waaweyn. Oo waxaa jirta fikrad khaldan oo dadka Soomaalidu aynu aaminsannahay, taasoo ah ushani waa ul lagu tukubo, qofka weyne ku tukubo saa u cuskado. Ushanna loogumama talagelin in loo cuskado sidaas. Waxaa loogu talagalay qofka dhaayawaaga ah inuu hoostiisa saasoo kale isaga horreysiiyo, saa intuu u kala bixiyo, hadba cagta meesha uu dhigayo uu ma garanaysayey uu ka horreysiiyo si uu ugu dareemo meesha uu marayo. Sidaa darteed caqabadda labaad waxa weeye fahan darro ka haysata dhaayawaagii oo uu haystaba ushan inay isaga lafirkiisa caqabad ku tahay amaba ay ku tahay wax lagula yaabayo. Talabaad, bulshadii aan fahamsanayn ba usha cad waxay tahay, oo haddii ay bulshadu fahmi lahayd oo ay bulshadu aqoon u lahaan lahayd, waxaas waxa qofka dhaayawaagii ushii saacad isagoo sita uu ku heli lahaa tixgelin, hadday noqoto marka uu wadooyinka marayo, gawaadhida, dadka lugeynaya, in isaga lafirkiisa uu keligii ku socon lahaa haddii ushaa la tixgelinayo oo qofka marka lagu arko isla marka isla judha lagu arko, sida caalamka kale ka jirta, isla judha qofka lagu arko inuu ushii cad sito in loo banaynayo waddadii oo la siinayo meeluu maro iyo meeluu magaranaysa ku socon karo.
Way, aad baad Iftaax umahadsan tahay. Waan soo gabagabeynaa. Fariintaada ugu dambeysa aad u dirayso bulshada?
Fariintaan bulshada u diraya waxa weeye, ugu horreyn in loo fahmo dhaayala-aantu inaanay ahayn maaragtay naafanimo, inaanay ahayn awood darro, inaanay ahayn ma garanaysayey qof aan waxba qabsan karin, laakiin se ay tahay awood, ay tahay ma garanaysayey quwad ka duwan ma garanaysay ka qofka dhaayaha qaba. Waxaan bulshada usoo jeedin lahaa inay aqoonsadaan oo fahmaan oo gartaan faa'iidada ay usha cadi leedahay, waxa looga jeedo, waxay kusoo kordhin karto qofka dhaayawaaga ah. Dhaayawaayada ama indhoolayaashan waxaan leeyahay, maalintan waa maalin idin weyn, hambalyaan mar kale idin leeyahay dhammaanteen. Waa maalin ay tahay inaynu soo baxno, waa maalin ay tahay inaynu wadooyinka ku soconno inagoo ulaheena adeegsanayna, waa maalin ay tahay inaynu awooddeena muujino, waa maalin ay tahay in aynu tusno dadka inaynu wax kasta qabsan karno. Waxaan leeyahay usha cadi ha jirto oo ha joogto weligeedba, ha jirto oo ha joogto, ha jirto oo ha joogto.
Aad baa umahadsan tahay Cabdifataax Xasan Cabdikaas ayuu ahaa. Daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynaya waraysi kooban aynu ku eegnay maalinta usha adduunka oo maantoo kale laga xuso Dunida caalamka. Cabdifataax wuxuu inoo sharaxayay ushan xaggay ka timi, dunida waxay halkay ka joogto, heerka ay taagan tahay, isagoo inoo sharaxay iyo ushan isay ku timi. Cabdifataax aad buu mahadsan yahay. Dhanka farsamada Sheekh Cabdalle Khaalid Waxyare ayaan ahaa. Dib intaanu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sacadadiin waxay idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telephone lambarka shaashada kaaga muuqda.